Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan meel kastood caalamka ku sugantihiin. Kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqaynayno wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland. Cabdisalaan Ismaaciil Jirde oo ku sugan dalka Canada ayaana wararkaasi ila qaadaa dhigaya. Cabdisalaan, marka hore soo dhowow, wararkii Somaliland ugu dambeeyeyna nala wadaag, adigoo nooga bilaabaya madaxweynaha Somaliland oo iminka ku sugan magaalada Dubai, ilaa iyo xildhibaanadii baarlamanka Somaliland ee Yurub yimi iyo weliba New York wixii ka dhacay.
Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Cabdixaafid ow, Imaaraadka Carabta shaqo adag ayaa ka socota. Haddii aynu halkaasi ku bilowno, shaqadaasina waxa weeye in Somaliland ay ka qayb galayso shirar muhiima, madaxweynuhuna uu sii bilaabay imanka shirar duceedyo madaxda caalamka ee ka imanaysa. Marka hore, Cabdixaafid ow, madaxweynuhu waxa uu ku jiraa, haddii aad ogtahay iyo haddii kaleba, fasaxiisii sanadlaha ahaa, kaasi oo uu kasii qaatay muddo 10 cisho ah. Balse madaxweynuhu muu door bidin inuu dal kala tago oo uu dee kusoo raaxaysta ee inuu shaqo qabto ayuu ugu talagalay. Sababta uu meesha u joogana waa uu ogyahay kolley. Madaxweynuhu markaa waxa uu sameeyey inuu sii taga meesha isagoo diyaarad shacabka ee rakaabka isticmaalaya oo aan diyaarad khaasa karaysanaynin, maadaama oo uu ku jiro vacationkiisii ambaba xilligiisii fasaxa. Waxaana uu door biday madaxweynuhu halkii uu ka tegi lahaa waddan kale inuu bal hadda waddankii shaqadu ay ka bilaabmaysay 10 cisho kadib uu kusoo noqonayey uu ka qabto shaqada. Cabdixaafidow, horta shaqadan uu sii qabanayay iminka waxa weeye shirar duceedyo aad iyo aad u waaweyn oo muhiima ayuu madaxweynuhu sii qabtay ilaa iyo iminka intaan xogtahayo. Dad badanna waxay horta dhaliilayaan shirkan oo ay leeyihiin ma wasiiro loo diro shirkan. Meeqaamka lagugu soo dhaweeyey waa maxay? Waa Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo magacaasi uu ka babanayana wasiiradeenna iyo madaxweyneheenna haddii loo baahdo madaxweynaha waa inuu taga, sababta oo ah mar walba faa'iida ugu jirta Somaliland. Magacaaga iyo qiyamkaagu meeshii uu kor ku kacayo oo uu kor ku marayo ayaa muhiima inaad ka qayb gasho shirkanna. Markaa waxyaabaha Somaliland uu ka caawinayo waxaa ka mid a arrimaha waxaa lagaga hadlayaa deegaanka, howlo fara badan oo dhaqaalaha uu ka mid yahay, dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale beeraha. Marka shirkani waa shir muhiim jiddan waa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka madaxweynuhu inuu tagona horta dadka ku raacsan baan ahay inuu tago isagu ah, waayo dee waxba soo kordhin mayso haddii wasiir la diro iyo haddii qof kale la diro, laakiin waxaa muhiima magaca uu madaxweynaha ku socdo waa kuma? Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Backgroundkiisana si fiican bay uga sheekeeyeen, siyaasadda iyo weliba sidoo oo kale Somalilandna waa aad ayay ugu dheeraadeen. Cabdixaafid, haddii taasi aan intaa kaga nimaadno, inuu eegno maxaa ka dhacay Maraykan. Maraykanka horta waxaa ka dhacay macnaha shir taariikhiya, maadaama oo shirkii 30aad 80aad ee Qaramada Midoobey uu ahaa. Shirkan, Cabdixaafidow, waxyaabaha haddaba iiga baxay aniga waxaa ka mid a iyo weliba sidoo kale xogaha aan ka helay in Soomaaliya ay ku bixisay lacag ku dhow 600,000 oo dollarka Maraykanka ah sidii ay ula kulmi lahayd Ted Cruz iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka. Xataa ay ku kaliftay heer ay sameeyaan in ay sawiro Photoshopa ay soo bandhigaan, kuwaasi oo ay ku sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale midka Maraykanku ay kulmeen. Sawirkaasina dee mid aan ku burinayna baanu samaynaa oo Cabdiraxmaan Cirro ayaan, Cabdixaafidow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu dhex dhignay madaxda Maraykanka. Kadibna aanu nidhi kanna waa uu la kulmay haddaan nidhi hana ka warrama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib hawshaas waxay noqotay mid ay yidhahdaan been baad sheegaysaan, dee idinkuba run ma sheegaysaan aanu nidhaahno. Markaa dadkii taageerada u ahaa amaba taageersanaa siyaasadda Soomaaliya, dee Soomaaliyana lacag fara badan ayay ku bixisay sidii ay u arki lahayd madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba sidoo kale Ted Cruz. Waxaa kaloo ay sameeyeen in ay shirkadihii taxis laga lahaa iyaga laftirkoodu ee shidaalka qodayey ay barashar ku saaraan, ay ku dhahdaan waxaanu idin siinaynaa ceelal aad qodaan ee waa inaad nala kulansiisaan Ted Cruz. Laakiin Ted Cruz dhinaciisana ilaa iyo imika uu diidan yahay. Ted Cruz wuxuu arkayaa danta Somaliland iyo Maraykanka, waana nin rugcadaaya oo siyaasadda dalka Maraykanka iyo weliba sidoo kale waddanka loo yaqaano Taiwan saaxiib dhow la ah. Marka horta ninkaasina nin loo baqaya ma aha oo naacda iyo waxaa qora hadallada yaree iska suke. Taasina, Cabdixaafidow, haddii aan intaasi kaga yimaado, arrinta kale ee aan doonayo inaynu iyadana aan eegnaa waxa weeye baarlamaanka amaba golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Yurub ayay marayaan. Inay Yurub marayaan, Cabdixaafidow, horta waxa guul muhiima ah in la ogaaday inay Soomaaliya ku qaadato lacago fara badan oo malaayiin dollara Somaliland wejigeeda, iyagoo leh Somaliland ayaanu rabnaa inaanu Soomaaliya ku hayno, lacag baanu siinaa dadka walaalaaluusha ee waa inaad lacaga intaasana siisaan. Rasiidhada iyo waxyaabaha ay ku baxayaanna.
Soomaaliya caddayn ma geyso oo dib waa inaad celisaa ood caddayn keensaa, caddayntii Soomaaliya ma geyso. Marka taasi waxa ay noqotay in adduunkii uu dee magaranaysaa ka aamin baxo Soomaaliya. Cabdixaafidow, dee qofka ibni aadanka iminka haddaad tagto dukaanaad wax ka iibsato, rasiidka ma ku siiyaa buu ku odhanaya qofkii. Rasiidkaad wax ku iibsatay amaba dee cashuurahaagii, cashuurtii lagaa jaray, nidaamkii oo dhan siday wax u marayeen, procedurkii oo dhan baa lagu tusayaa. Laakiin Soomaaliya taasi iyadu diyaar ma aha. Keliya waxay diyaar u tahay in la macaasho siyaasad ku dhisan ayay dee aan ka helaya iminka xogahaasi. Marka guud ahaanba golaha wakiilada ee Somaliland wadamo fara badan oo ay la kulmeen baa jira, kuwaasi oo gebi ahaanba joojiye lacago ay ku dirayaan magaca Somaliland oo loo dirayo Soomaaliya. Marka Cabdixaafid, intaas ayaa kusoo koobaya hadduu Ilaahay dhahdo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdi Islaan. Daawadayaal, toddobaadkii hal mar ayaan wararka ugu dambeeyey ugu waaweyn anigii Cabdisalaan aanu halkan idinku soo gudbin doonaa. Mahadsaned, Cabdisalaan. Insha Allah waa inoo iyo toddobaadka dambe. Wanaag badan ayaan kaaga tegaya.
Cabdixaafid, mahadsanid.